Assalaamu calaykum. Waa bandhigeennii Ma Og Tahay, qaybtii 58aad. Ma og tahay celcelis ahaan ruuxu inuu noloshiisa oo dhan cunayo cunto lagu qiyaaso 35 tan oo u dhiganta 35,000 oo kiilogaraam? Ma og tahay gaaladu inay dacaayadeeyaan wiil iyo gabadhba ruuxa bikrada ah ee aan galmo hore soo samayn, ayna ka dhigaan nooc xanuunada ka mid ah inaanu qofku sinaysan oo uu bikro ahaado, ayna u bixiyeen magaca bartenophobia, ka biqitaanka qofka bikriga ah ee aan galmo hore samaynin? Ma og tahay in jidhka aadamaha inta uu nool yahay qofkaasi celcelis ahaan 1000 jeer unugyadiisa oo dhan la bedelo? Ma og tahay cidiyaha faraha gacmuhu inay 4 jeer ka korriin badan yihiin cidiyaha faraha cagaha? Ma og tahay dadka indhaha buluugga ah lihi inay xanuunka uga nugul yihiin oo ay ka caban yihiin kuwa indhahoodu midabka kale leeyihiin? Ma og tahay in ilbiriqsigiiba ay maskaxda aadamaha ka dhacaan 100,000 oo falgal kiimikeed ah ama chemical reactionsa? Ma og tahay daraasiin lagu sameeyey aadamaha in lagu ogaaday in uu qofku cimrigiisa 2 toddobaad oo ka mid ah ku qaato dhunkasho? Ma og tahay muruqa ugu xoogga weyn jidhka aadamuhu inuu yahay masseter, oo ah muruqa ku jira daamanka ee afka kaga shaqaysiiya? Ma og tahay marka uu ruuxu dhasho inuu jidhkiisu ka kooban yahay ku dhowaad 300 oo lafood, oo inta uu korayo ay lafaha badankoodu isqabsanayaan ilaa uu aakhirka ka noqdo qof isku filan oo 206 lafood ka kooban? Ma og tahay unugyada ugu yaryar jidhka ragga ee ugu mugga yari in ay yihiin unugyada spermka ama ugxanta taranta ee manida ama xawada loo yaqaano?